Ma afgembi uusan dhiig ku daadanin ayaa ka dhacay Galmudug? Dabcan haddee reer Galmudug horta waxay muujiyeen in qorigii ay iska dhigeen oo sharciga iyo wadahadal ee maxkamad ay u gudbeen. Waan aragnay dee markii hore JSP murashax laysku haystay, waxaa lagu dhameeyey qaab wadahadal iyo isfahan ah. Haatan oo doorashada lagu muransanaa, cid qori qaadata male, cid duurka gasha male, cid maaragtay buuq dhalisa male, maxkamadda iyo sharcigaa la aaday. Marka waxay muujinaysaa reer Galmudug inay mar walba ka horeeyaan maamuladan kale. Laakiin meesha faraa ku godan. Xogaha aan helaya waxay muujinayaan guddoomiyaha maxkamadda ee amarka soo saaray inay birta saarnayd, oo isagoo birta saaran tahay ayuu fursaddan helay oo arrintan ay gacantiisa soo gashay. Marka amar uu soo saaray, hase yeeshee amarka waa amar maxkamadeed, waa in loo hoggaansamo. Meel laga geli kara iyo meel laga mari kara ma jirto, waa amar maxkamadeed, waa in loo hoggaansamo. Marka arrin kale oo qoto dheer oo meesha ka muuqataa jirta marka, oo in lagu baraarugsanaado ay tahay in magaalada Muqdisho oo ah xarunta ama caasimadda dowladda Soomaaliyeed ay tahay goob dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo maxkamad u baxday. Amar maxkamadeed ama cadaalad ha ahaada ama yuusan ahaanin, waa fulin. Laakiin in dowladda laga hor imaan kara oo maxkamad amar dowlad ka hor imaana ay soo saari karta laftirkeeda ayaa ka mid ah horumarkuu qayb ka yahay. Marka waxaan rabaa marka in arrintaas maalin walbana mucaaradka waad aragteen de way soo taagan yihiin, war saxaafadeed ay qabtaan. Marka waxaan rabaa arrintan in lala barbardhiga maamuladan fallaagada ah ee dowladda federaalka isku dheririya. Bal qaadi dhulkooda jooga amar dowladda ka hor imaanaya ha soo saara, aan aragna. Bal mucaarad dhulkooda jooga maalin walba war saxaafadeed ha qabta oo meesha xarunta u ah ha ku qabta. Marka waxay muujinaysaa in hanaankani dimuquraadiyadda ah ee sharciga ah ee ka hergelay dowladda federaalka ee Muqdisho in loo baahan yahay in la fidiyo oo la gaarsiiyey maamuladan dictaatoorka ah, dictaatoornimada meelaha ay ka jirta in la gaarsiiyaa loo baahan yahay. Inkastoo maxkamadda amarka ay soo saartay uu yahay afgembi uusan dhiig ku daadan oo maaragtay Tawfiiq wuxuu ka dacwooday qayb ka mid ah doorashada dhan, kama dacwoonin, qaybo mucayan uu ka dacwooday. Marka maxkamaddu waxay ahayd in qaybahaas mucayankoo laga dacwooday amar ka soo saarto, laakiin doorashada dhan ay amar ka soo saartay. Marka calaamatu su'aala ku godan, afgembi maxkamadeed uusan dhiig ku daadanina la dhihi karaa, laakiin sharci waa sharci.